Maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo haatan caasimad ay u tahay Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeestay shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya saakay uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe Cali Baashi ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda gobolada dhexe uusan qusayn shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, uuna yahay shir laga dhumiyey wadadii loogu talagalay inay la isugu keeno maamul goboleedyada ka wada jira gudaha dalka Soomaaliya. Shirka oo looga hadlayo habka ay noqonayso doorashada 2016 kadib markii dowladda wakhtigoodu sii dhammaanayo wakhtiga uu ka idlaado, ayaa waxa uu sheegay inay iyagu ka maamul ahaan aaminsan yihiin in dalkani ay ka dhici karto qof iyo codkeeda, loona baahan yahay guud ahaantood in loo hoggaansamo wixii dalkani ka hirgeli kara, laakiin aan laga shaqaynin in loo hirgeliyo ujeedooyin ay dad gaari leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirkiisa jaraa'id ku aqriyey in ka badan 7 qodob oo guud ahaan uga hadlayey xaaladda ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya iyo shir ka soconaya magaalada Muqdisho oo ka maamul ahaan ay bilkuliyanba ka soo horjeesteen.
Waxaa ka soo baxay dowlad goboleedka gobolada dhexe war-saxaafadeedkan socota dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota taliska guud ee AMISOM, og safaaradda Itoobiya dalka Soomaaliya, og wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, og wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya ee AU-da, og wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, og safiirka USA ee Soomaaliya. Ujeedda war-saxaafadeed: dowlad goboleedka gobolada dhexe kadib markii uu eegay xaaladaha kala duwan ee uu dalku marayo sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayaan u caddaynaynaa in uu gabangabo yahay waqtigii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ay soo saareen war-saxaafadeedkan: 1, in shirka wadatashiga la sheegay in Soomaaliya loo qabanayo uu ka mid noqdo dowlad goboleedka gobolada dhexe, haddii aan laga qaybgelin in aysan aqbali doonin natiijo kasta ee kasoo baxda. 2, in dowlad goboleedka gobolada dhexe aysan aqbali doonin xil kororsiga loo sameynayo ama ay samaysanayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta. 3, waxaan aaminsannahay soona jeedinaynaa in dalka intiisa badan ay ka dhici karto doorasho xor ah, qof iyo codkiisa, lana dhammaystiri karo muddada ka harsan wakhtiga. 4, waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay uu qayb ka noqday dhibaatada Soomaaliya, uusanna dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu jebiyey dastuurkii dalka Soomaaliya ahaa in maamul goboleed kastaa ay dhisan karaan laba gobol iyo wixii ka badan, iyo in dadka gobolladaasi degaa ay iyagu xaq u leeyihiin dhismaha maamulkooda, dowladduna ay dusha ka eegto. Waxaan mar kale beesha caalamka iyo Soomaalida u sheegaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu gobollo nabad ah iskana xoreeyey Al-Shabaab uu ku hayo duulaan iyo guluf colaadeed, kuwii AMISOM ka xoreysay Al-Shabaabna laga soo saarayo ciidamadii dowladda Soomaaliya si ay Al-Shabaab mar kale u qabsadaan, looguna muujiyo beesha caalamka in Soomaaliya aan dalka nabadi ka jirin, doorashona ka dhici karin. 7, waxaan sidoo kale u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, markhaatina loo hayaa in dowladda federaalka ahi ay keentay gobollada dhexe deegaano ka mid ah shakhsiyaad ka tirsan argagixisada Soomaaliya, watana shaatiga dowladeed, sidoo kalena ay ku soo daabuleen hub, saanad iyo ciidamo si ay nabadgelyada oo carqaladeeyaan.
Mudan madaxweyne, haba teginin adinkee wax casuumaad ood hesheen oo ku aadan inaad ka qayb geshiin shirkan magaalada Muqdisho ma jirtaan?
Ma jirto cajumaad aan ka helnay.
Xilliga hadalkan oo ka soo yeeray dowlad goboleedka gobolada dhexe ee xaruntiisa tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo beegmaysaa wakhti uu shirka ay ka talinta Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Maamulka ayaana xaqiijiyey inaysan jirin cid ku casuumtay shirkaasi uguna yeertay inay shirka ka soo qayb galaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.